Xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo sii xoogaysanayo ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib digniin culus oo ka soo baxday ciidamo taageersan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagreen. Digniintaasi ayaa si gaara ugu wajahnayd shacabka ku nool magaalada Baydhabo, iyada oo looga dalbaday in ay ka fogaadaan goobaha lagu qabanayo doorashooyinka cusub ee maamulka, kuwaasi oo garabka Laftagreen ay ku tilmaameen salballaar iyo hanaan sharci darro ah oo lagu bedelayo hoggaankii Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed lagu sheegay inuu ka soo baxay taliska ciidanka booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa shacabka ugu sheegay in goobaha lagu qabanayo doorashada iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada loo diyaariyey amniga doorashada ay yihiin goobo ciidan oo laga yaabo in ay isku bedelaan bartilmaameedyo dagaal. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in magaalada Baydhabo ay mar kale wajahdo qalalaase amni iyo iska hor imaadyo hubaysan, xilli magaalada ay horey ugu jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed oo xooggan. Digniintan ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Baydhabo ku jirto xaalad kacsanaan siyaasadeed iyo mid amni oo isbarkan, kadib isbeddel weyn oo ka dhacay dhammaadkii bishii Maarso, markii ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo kana faramuruujiyeen maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee uu hoggaanka u hayay Cabdicasiis Maxamed Laftagreen. Tallaabadaas oo si weyn u beddeshay jawiga siyaasadeed ee maamulkaasi, waxayna sababtay in Laftagareen uu ka baxo magaalada Baydhabo maalmo yar kadib doorasho muran badan dhalisay oo lagu sheegay in mar kale loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaas. Inkasta oo markii hore la faafiyey war sheegaya in Laftagareen uu iscasilay, haddana isaga laftirkiisa ayaa markii dambe beeniyey arrintaas, isaga oo ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinaceeda ku doodeyso in ciidamada la geeyey Baydhabo ay u tageen sugidda amniga iyo xasilinta magaalada, gaar ahaan xilliga kala guurka siyaasadeed uu jiro. Wararka laga helaya gobolka Bay ayaa sheegayo in ciidamo daacadu ah Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaano dhowr ah, iyada oo la tuhunsan yahay inay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan doorashada la qorsheynayo in Axadda lagu qabto Baydhabo. Arrintaasi ayaa abuureysa cabsi laga qabo in magaaladu ay ka dhacaan isku dhacyo hubaysan. Doorashada la qorsheynaya ayaa lagu wadaa inay noqoto mid lagu soo xulayo xubnaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golayaasha deegaanka, taasi oo u gogol xaar u noqon doonto doorashada hoggaanka sare ee maamulkaas. Qoraal ka soo baxay ciidamada taageersan Laftagareen ayaa sidoo kaleeto isku dayey inuu shacabka tuso ujeedku inay tahay ilaalinta badqabka bulshada, iyada oo la sheegay in amniga shacabka uu yahay mudnaanta koowaad. Xaaladda Baydhabo waxa ay noqotay mid ka turjumaysa loolan siyaasadeed oo sii xoogeysanayo, kaasi oo ka dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkii hore ee Laftagareen. Khilaafkan Koonfur Galbeed hareeyey ayaa hadda u muuqdo mid ka gudbay muran siyaasadeed oo keliya u gudbay xaalad amni oo laga cabsi qabo in Koonfur Galbeed iyo Baydhabo xilli kasto ay noqoto goob xabaddu ay ka dhowkaanto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.